Wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwoy. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha qaranka Maryland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si xun isugu dhacay. Barnaamijkeennii qodobkaasi ayaa ugu muhiimsan. Mar kale kusoo dhowaada daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee qaaradda Yurub. Qofka warka idiin tabinaya waa Aadan Ingiriis. Xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha qaranka Maryland Mudane Lafta Gareen telefoon waxay isku gaareen ilaa iyo 3dii habeennimo saacadda ama goorsheegtada Geeska Afrika, sidii ay u murmaayeen telefoon. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la yimaaday hindise kaasoo ah sida uu yidhi, annagoona wax ku darin waxna ka jarin haddaan idiin soo gudbinno. Madaxweyne Xasan oo soo wactamay wuxuu Lafta Gareen ku yidhi: "Lafta Gareenow, waxaan doonayaa adiga iyo dowladdaadu inaad u guudhaan madaxtooyadii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya. Si kale haddaan u dhigo, madaxtooyada Cabdullaahi Yuusuf Axmed markii ugu dambeysay uu ku shaqaynayay ee ku taalla magaalada Baydhabo, gobolka Baay, oo Garbooda meesha isha Baydhabo biyaha ay ku daadiso ka agdhow ee ku taalla, Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweynihii lixda gobol ee Maryland, isagu uu mar kale damcay inuu dib u dhiso meeshaasi, inaad u guudhaan doonayaa buu yidhi. Waxaan rabaa inaad ka guurtid madaxtooyada haatan aad degan tahay kuna shaqaysid oo la yaqaano quruxda badan oo ma arkayse AC-ga fiican leh, inaad ka guudhaan doonaya. Madaxtooyada la leeyahay Lafta Gareen iyo dowladdaada u guur oo ku taalla magaalada Baydhabo oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu deganaa 2007dii, waxaa hadda saldhig u ah ciidamada NISA ee qaranka Maryland ayaa hadda degan, bartaasaa degaysaa buu yidhi. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Meesha hadda aan deganahayna yaan u banneeyaa?" Wuxuu ku yidhi: "Aniga oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo taliyaha ciidamada NISA Federaalka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo wasiirka gaashaandhigga Federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Jaamac, inteenaas ayaa degaaya madaxtooyada hadda aad joogtid, bannee buu yidhi, deg deg u bannee." Arrinkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen aad buu uga carooday xalay, wuu xanaaqay. Wuxuu ku yidhi: "Oo madaxtooyada markaan ka guuraayo hadda aan deganahay adigu aad soo degaysid, sabab maxaad u soo degaysaan?" Wuxuu yidhi: "Dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab ayaan meesha ka hogaaminayaa. Way adag tahay inaan ka hogaamiyo magaalada Muqdisho ee xarunta federaalka Soomaaliyeed. Si dagaalka aan u hogaamiyo waa inaan Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Mayland, aan soo saldhigtaa oo aan degaa, dowladdayda ay ku shaqaysaa. Wejigii koowaad ee dagaalka waxaan degay Dhuusamareeb, xarunta looga arrimiyo Galmudug State. Marka sidaasi awgeed dagaalka ma socon karo ilaa iyo anigu aan dego magaalada Baydhabo." Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaas yidhi, Cabdicasiis Lafta Gareen aad buu uga carooday. Dabcan Diinsoor buu xalay joogay, khilaaf inuu xalliyo. Khilaafka Diinsoor ka dhashayna Damuljadiid baa ka dambeeyey, dadka inay madaxa isu geliyaan, qof iska fadhiya in la dilo, kadib qabiilaad ay xanaaqaan, waxaasay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaad moodaa Lafta Gareen iyo dadka reer Digil iyo Mirifle waxaasi hadda way ka dheragsan yihiin, mana rajaynayo inay isbaabi'in doonaan. Millad ka timaaday Cadowgooda oo Damuljadiid ugu horreeya. Marka waxay dhaheen annaga Hawiye ah, madaxtooyadiina Baydhabo annagaa degayna. Waxaana xusid mudan madaxweynaha Soomaaliya inuu Dhuusamaree markuu tagaayo uu yidhi dagaalka wejiga koowaad ayaan soo furi, 7 maalmood baan kusoo gebagabayn, 3 bilood ku dhowaad inuu meesha deganaa. Dagaalkii dhacay la og yahay, ciidamo badan la shirqoolay, madaxweynihii qaranka shirqool siyaasadeed iyo mid caadi ah oo dil ah markhaati waa ka ahaydeen Qoorqoor siduu u sigtay. Marka magaalada Baydhabo sidii bay la doonayaan ninka Sheegow dilay oo xiray oo ma arkaysa hadda raba inuu toogto, adiga caano kuma shubi maayo. Weliba Sheegow iyagu la jiray, adiga. Marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud lafahay iska garaaceen, salaan iyo kala tagaay xalay toole way ku kala tageen. Lafta Gareen wuxuu yidhi waxa wadaan la dagaalan Al-Shabaab ma ahan. Al-Shabaabka annaga lama dagaalami karna miya? Oo annaga markaan madaxtooyadeenna aan ka guurayno, adiga aan ku banaynayno, yacni ma Hawiyaan u banaynaynaa meesha? Ma guryaheenaan Hawiye uga baxnaa? Dekaalaya islaamaheenana noo waswasa. Xasan saas Lafta Gareen hadduu xanaaqo waa taqaanaa. Islaamaheenana kaalaya ilmo nooga dhaluu yidhi, noo soo hoyda idinku na dhaha caawo islaantiin annagaa la seexanayna, annaga haddaan Hawiye nahay. Sheekadaasi ma shaqaynaysuu yidhi Xasan Sheikhow, wax shaqaynayana ma ahan, madaxtooyena kuu banayn mayno. Mahad Salaad oo mooryaan ah oo ma arkaysa Digil iyo Mirifloo dhan waa argagixiso yidhi, annagu nooma taliyo noomana amro. Annaga Salballaar 95-tii aan la dagaalanay. Xasanow, Caydiid labaad oo buug wata haddaad tahay, meeshaan kama shaqaynayso. Caydiid aaqiruu jira, hadduu soo noolaadana nooma imaan karo, namana soo weerari karo. Hadduuna soo weerarana xabadda ayaan dabada ka gelinaynaa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba isuma reeban. Iyo waad arki doontaa haddaad joogaysid meesha, ma adigaa iskale Baydhabo iyo ma adaa iskale adoo Hawiye ah? Maxaa kaa galay Baydhabaa sheegay lixda gobol? Maxaa kaa galay? Shalaa lixda kala goysay, ma maanta ma arkaysa aan kaa akhrisanaynaa? Tii dheerayd baa dhacday. Waa waxyaabaha meediyaha aan la isu marinin, hanjabaadaha iyo dagaalada hoose ee dhaca ayay mar walba warbaahinta Southern Media Corporation ay idiin soo marinaysaa meeshaas. Marka waxaa ka caddaatay dagaalka wejiga labaad ee Shabaab la sheegayey maba jiraba. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu run sheegaayo, Kismaayo oo dhulka Digil iyo Miriflaha Axmed Madoobe xaaraan ku haysto, Islaam Allahu Kismaayo muu tago, uu yidhaahdo meeshaan aan degaaya, dagaalka aan ka hagaaya. Kismaayuusan tegi karin, taliyaashiisaan tegi karin, wasiiradiisaan tegi karin. Waxaas wuxuu doonayaa Baydhabo markuu soo saldhigto, markaas kadib Robow iyo dadkii la rakaateeyey qarmuunkii oo dhan inuu meesha kusoo xaaqo. Ogow, Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo hadda indhaha mirig mirig ka siinaya, ninka caddaystay waayo hubkii iyo rasaastii laga sugaayey Xudur, ciidamada intuu u khudbadeeyey, meeshii rasaasii hub laga sugaayay labalaba u dagaalama, gaadaadile ama gabraarti noqda yiri waay. Magaalada Baydhabana uu ku tiiqtiiqsaday ciidamadii Digil iyo Mirifle, uu yidhi waxaad tihiin male, ceeb socotaad tihiin, bar madow baad tihiin oo ma arkaysa qaranka Soomaaliyeed mushaarkiina mushaarkaan idinka goynaynaa, xuquuqdaan idinka goynaynaa, haddii kale magaalada ka baxa, dagaalama, waxaad haysataan ku dagaalama. Isagoo ujeedkiisu uu yahay in ciidamadan qeybta lixdamaad oo diiday in Baydhabo dowladooda ay weeraraan Mayland in magaalada laga saaro, markaas kadibna ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay wataan laga soo dejiyo magaalada Baydhabo, sidaasi lagu qabsado Baydhabo gudaheedaba, qir iyo qir ay noqoto lagu dagaalamo. Ciidamo qaran baa la keenaa baa lagu leeyahay. Qaran ma ahane, aan ku qabsada weeye, waa qalaanqal iyo dagaal. Waxay Puntland iska diiday oo Kismaayo iska diiday, haddii Digil iyo Miriflaha gaanka weyn uu yeelo, isagay u taallaa. Annagu sheegis baan leenahay, meeshaasi waa lagu kala dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi annaga Hawiye ah ayaa Baydhabo iskale, maadaa iskale Lafta Gareenow? Ha, adigu shaqo kuma lihid, madaxtooyada waa inaa ka guudhaa, adiga iyo dowladdiina guura. Xasan sidaasuu la soo shir tegay. Anigu marka inuu fayow yahay uma haysto, nin guda fayow ma ahan, waa nin ma arkaysa Habargidir ay shidaal kusoo shubayso. Lagama harsana Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waxaa la diidan yahay inay dekado yeeshaan, cagooda isku taagaan, iyagana waxaasi uma muuqdaano waa dad maanta oo dhan isficlaaya, iska soo horjeeda. Ma arkaysa qaarkood laga yaabo Lafta Gareen in laga horgeeyo. Lafta Gareen waxaasuu hayaa haddii si kasta uu u xumaado, laakiin in la idin qabsado ogow, haddii maamulkaasi la qabsadoo la dumiyana, hantida Raxaweyn ay ku leedahay Muqdisho, hantida iyo guryaha maguurtada ah, wallaahi bilaahi tallaahiya, magaalada Muqdisho sida Sheegow hadda la yeelayo Iyo tolkiisii qabiil qabiil maxkamadaynaayo oo toogasho loogu xukumaayo, ninkii isdifaacay dembiile looga dhigayo, sidaas baad u dhammaanaysaan. Bal waad ka shishaysaan oo idinku raxawooyin baad tihiin, dadka dhulkooda la xoogayaa tihiin, dad calan samaystay baad tihiin, dadka lagu guuraayay baad tihiin, dadka dowladnimada loo dowladaynaya baad tihiin, dadka aseendooyinkooda lagu noolaaya baad tihiin, dadka isbaarada loo dhiganaya baad tihiin. Marka idinka idin taallaa, lax walba shalalka isdhigta ayaa lagu qalaa. Kolley laxdu ma arkayso cirka ilaa i la qalo. Maalinta systemkan la idinka dumiyo oo hadda la idinkaga baqaayo Lafta Gareen meesha hadduu ka baxo, waxaa weeye waa laidin yaabaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay isu dagaaleen. Annagu waxna ku dari mayno, waxna ka reebi mayno, laakiin akhbaaraha qarsoon oo dhan, maadaama wariyaasha dalka laga buriyay aana hadli karin, waxaan isku daynaa inaan bannaanka idiin soo dhigno. Xaajadu meeshaasay maraysaa, arrinta waa ay kulushahay, duulaan cad weeye, waa qabiil qabiil qabsanaya. Sida beesha Jareerweyne loo qabsaday ayaa la doonayaa in loo qabsado Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, maxaa kuu dan adiga iyo biimaalkaaga? Ma isfiirfiirisaan mise waxbaa qabsataan? Solidarity wax la yidhahdaad samaysaan oo cadowgiina waad u midowdaan. Ogow, kan hadda aamusan ee Digil iyo Miriflaha iyo biimaalka iyo inta la degan iyo kan ma arkaysa macnihii taageersanba Lafta Gareen, haddii la qabsado kan Xasan Sheekh la jira, sida Sheegow hadda macnihii toogashada ay ugu xukumayaan, sidaas unbaad ahaan doontaa. Ogow, sidaas bay ka dhigi doonaan nin iyo naagba. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii dowladnimada ayaa lala dagaalamayaa, ummadihii baa laysku gubayaa, qabiilaadkii. Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan waxaa ka go-an iyo Habargidir in ay taabogeliyaan qorshayaashooda. Haddii sanadkan hadda ay taabogelin waayaan, hal sano iyo 5 bilood hadday usoo hadho oo kadib dee waa cambaign, mucaaradkiina meel walbay ku shiraayaan oo Turkiga waad ujeedaan, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajoha heshiiyey. Ma arkayse mucaaradka ayaan dhaweyd warqad bay soo saareen ay ku diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaasha uu wato. Marka kolley ma arkayse nin kuu digay kuma uusan dilin, annagu sheegis baanu leenahay haddaan nahay warbaahinta SMC. Madaxweynaha qaranka Maryland sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gogol dhigay, sidaad aragteen, magaalada Diinsoor, khilaaf laga abuuray laba beelood oo walaala ah oo ma arkayse cidda abuurtayna la og yahay, iyadoo lagu hareerisay magaalada, malaaqyadii ayuu soo daabulay, isla markaasna gogoshii waa uu dhigay. Waa in la heshiiyaa buu yidhi. Wixii tegey way tageen, laakiin mid waxaa haddana hor yaalla aan gacmaha iska qabsano, dad walaalaan nahay, aysin iyo abti, ma arkaysa yaana la mashquulin. Waxaana la rajaynayaa guul inay kusoo dhammaato. Waxaana dadka ma arkaysa macnihii dadka walaalaha isku diraaya aan u sheegi lahayn, ninka maanta nool berri ma noola. Maantaa u dambeysay Bashiir, macnihii Bashiir Raage walaalkiisii Xuseen aan rajaynaya ayaa geeriyooday. Macnihii haddaad faqiir tahay iyo haddii taajir aad tahay, haddii aad ma arkayse nin tahay, haddii aad naag tahay, haddii ma arkayse madaxweyne aad tahay, wasiir, xildhibaan, mansab walbo aad leedahay, iyo faqiir, shacab iyo shiikh iyo shariif iyo shaydaan, camal walbo aad fashid, waxaad ogaataa inaad qabriga aad geli doontid. Adduunkana dadka dadka isku diraa ma wanaagsana. Dadka waa la maslaxeeyaa, waa laisu soo dhoweeyaa. Waxaan ula jeedaa carabkaaga naar ha ku kasbanin, qarannimada ka shaqee, wixii dulmiga wada ka hadal, laakiin dad walaalo ah shacabka yaan la daarin, yaan la isku dirin, been yaan loo sheegin. Dadkan iyagaa dhiban oo la hareereeyey, waxay u baahan yihiin garab in la siiyo, la dhiirigeliyo, cadowga ay iska dulqaadaan, isbaarooyinka dekadooda ay furtaan, dad ay noqdaan sida bini aadamka ay u noolaadaan, sida Waarikow uu sheegay. Magaalada Muqdisho madaxweyne Lafta Gareen waxaan u malaynaya waan sheegnay, waxa uu kusii jeedaa dhankaa iyo Waajid, gobolka Bakool ee Mayland. Haddaan u noqonno marka ma arkaysa magaalada Muqdisho, Muqdisho maantay roob u eka wey, roob baa ka da'ay, laakiin jidadkii oo dhan baa la xiray. Damuljadiid meel walba way goosatay, ciidamay soo fasaxday, dadkii bajaajlayaasha, mootooyinkii fecom, hadday ahaan lahayn shaqaale dowladeed iyo kuwa dowlad aan ahayn, rayidkii waa la dhibaataynayaa, waa la saxariirinayaa, isbaarooyina loo dhigtay. Iyadoo aan ognahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogayna in la lahaa wadooyinka umusha ma marto, jidada dhagaxaana lagu gooyey. Meelaha dhagaxaanta waxaa looga gooyey kuwaana wax qarxinaya, tuugada Damuljadiid ee Shabaabka ah ayaa ummadda laga ilaalinayay. Laakiin maantay Farmaajo ma joogo, jidadka maxaa loo xidhay? Dadka maxaa loo saxriiriyey? Maxaa loo dhibaataynaya? Xitaa wiilashii macnihii jeegada u jarnayd maxaa loogu mashquulsan yahay? Maxaa gabdhihii loogu mashquulsan yahay? Maxaa ma arkaysa macnihii dadka iska socda oo muruqmaalka loogu mashquulsan yahay? Maxaa macnihii Shabaab lacag keen, haddii kale Shabaab baa tahay, haddii aad dhiibi weysid godka Jilcow, kufsi, dil, maxaa loogu saanyaday shacabka Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Hawiyaha qaybtii iyo ma arkaysa danwadaagale mayga iyo maxaaga magaca siman, ma dowladnima? Waxaan isbaaro ma masaajid baa? Maxaa ugaarsiga keenay beelaha qaar sida Daaroodka in Xamar lagu ugaarsado? Maxaa keenay in beelaha, ma arkaysa, Digil iyo Miriflaha iyo Dirta iyo, ma arkaysa, danwadaagga magaalada Muqdisho iyo Hawiyaha qaar ka mid a sida Xawaadlaha iyo Mursadaha iyo Hilibiga iyo beelahan kale maxaa loogu ugaarsanaya iyo Shiiqaasha magaalada Muqdisho? Maxaa qaldan? Abgaalka nafsadiisa qayba ka mid a maxaa loo ugaarsanaya? Waxaan ma dowladnima ma qarannima? Soo caasimadii Soomaaliyeed ee la wada lahaa soo ma ahan? Abwaan Nageeye maxaa loo ugaarsaday? Xaggee la geeyey Damuljadiidow? Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa su'aalo u yaalla ummadda Soomaaliyeed, qarannimada meesha ay ka taagtaagan yihiin qolyahan shaatiga macnihii dowladeed xidhan, laakiin qabiilka maafiyada ah ee Damul Jadiid aad u taqaanaan, Dam Alqushaash. Muqdisho xaalkeeda sidaasi ayuu noqday, waana hadha hadha meel fayow haba yaraatee ma jirto. Waxaa macnihii mar walba ay diyaarinayaan shirqoollo, dil, iska dabawareeg, qaran xumo, weji xumo, xishood la-aan, duulaan qabiilaadka oo madaxa la isu geliyo. Waxaasay ka shaqaynayaan already, waxayna soo dhejiyeen ma jirto cid ama qof shaqaalo dowladeed ah oo mobile, smartphone ama cellphone la imaan kara goobaha shaqada. Dhammaan wasiirada, xildhibaanada waxaa la soo dhejiyey hadda shaqaalaha dowladda mobile 3310 midka loo yaqaano ama mid la mid ah ayaad la imaan kartaan. Mobile internet uu ku xirmi karo oo dhan waa mamnuuc. Maxay diidayaan? Sirtooda in bannaanka ay soo baxdo, maadaama wariyaashii oo dhan ay cambuuseen, ay ka eriyeen caasimadda Soomaaliya. Waxay dilaan Qays baa u dambeeyey iyo wix carara iyo wax, ma arkaysa, macnihii iska aamusa ay u qaybsameen wariyaashii Soomaaliyeed oo Farmaajo markuu joogay macnihii bordaadinayey oo 24 saacadood macnihii dowladda dhaliilayey oo wax ka sheegayay. Sidaasay noqotay dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo meel walbana dee saaxiibadiisii iyo qoyskiisii uu ku taxay xilalka oo aa ka wada dheragsan tihiin. Sidoo kale golaha wasiirada iyagana waxaa la siiyey warqado si hoose, lama shaacinin, xalay dhacday. Waxaa la yidhi wasiir dhoofi karaa ma jiro iyadoo Xasan macnihi Xamse Cabdi Barre aanu ogolaansho ka haysan, warqad aanu ka haysan. Wasiirkii isku daya inuu dhoofo isagoona ogeyn Xamse Cabdi Barre, ogolaansho aan ka haysan, jagada waa laga qaadi karaa, garoonkana waa lagu xiri karaa. Waxaana taasi kusoo socota haddana xildhibaanada qaranka federaalka Soomaaliyeed iyagana in la yidhaahdo wax nuuxsan karaa haba yaraatee ma jiro. Marka halkaasaan kusoo goyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkay ugu ba'naa ayaa dhex maray xalay toole, wayna isku dhafreen, salaan iyo kala tagay ay ku kala tageen. Liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heerta iyo ciil xagagay haruuka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, hiirta iyo ciil xargagay haruuka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hadha hadha oo hadha hadha ah hadha.
Hadha, oh, hadha, hadha, oh, hadha, hadha, waa xumaanteeda, hadha, hadha, halisteeda gaarka, hadha, hadha, xeeyaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadahoo huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiyo, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadahoo huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiyo, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri.